Iminka waxaa barbarkayga taagan mid ka mid a dhallinyarada jamaahiirta, islamarkaana abwaan ah, Cabdixakiin Yuusuf Maxamed. Cabdixakiin Yuusuf Maxamed Cabdixakiin waxa uu halkan nooga tirin doonaa gabay ugu talagalay Hargeysa, islamarkaana duulaanka ku soo qaaday deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maxamed Cabdixakiin, bal waxaad nooga warrantaa gabaygan aad markii dhoweyd loo tirisay, muxuu ku saabsan yahay?
Gabaygan, saaxiiba, wuxuu ka hadlayaa, yani magaranaysaa, dhaqanxumada laga wada Hargeysa Burcayo. Waxa weeyaan iyo dadkan, magaranaysaa, daraawiishta aan taariikhda lagu gaadhay oo magaranaysaa si xaqdaraa oo gardaraa ah dalkooda lagu haysto. Marka waxaan leeyahay, waan ku bilaabayaa. Waxaan qoomilidu door baa lagu yaqaanay qaabka shaydaane, iyagaa qur-aanka ku tagay qowlka nebigii, iyagaa diinta quursaday oo qaladka aaminayay, Ingiriiska iyagaa qurux moodi iyo gaali qurun leeyahay, qabyaaladda iyagaa bilaabiyo Soomaali kala qaade, maantana qorshahay wadaan waa kasii yaabay rag qoorta qaarisiyo qoorta kala gooyey. Ingiriiskana markuu quursadee qawiye laayey, qof walkaba rag aan aqoon bay qaban yidhahdeen. Markii qaaca lagu diiyey qoriga BM kii madaxa qaaday oo markii qoorta laga gooyey, haddeeray wada qufuuceen qarankii barida weynaaye, qaladkiiyay galeen, haddeeray qoomameeyey. Markii qaaca lagu riday qoriga BM kii madaxa qaaday oo markii qoorta laga gooyey, haddeeray wada qufuuceen qarankii barida weynaaye. Inta qallashay, inta qolofka iyo inta qaadatay baaruud, qooraha nogaalad bay sida qashin u yaalaan. Haddii ay qaadan waayaan nabadda, ay qaban waayaan dalkoodii, oo la khasaariyo dhibaatiyo quma maxig baan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa mid ka mid a dhallinyarada jamaahiirta, islamarkaana ah kooxaha fanka iyo suugaanta ee deegaanada SSC Khaatumo State of Soomaaliya. Waa Maxamuud Salebaan, telefishinka caalamiga ee VOS, codka bulshada Soomaaliyeed, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan dowladda hoose ee magaalada.